Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Mar walba waxaan warka aan idiin siinaa sidii wadaad tabliiqa war macnihii wacdiga wareejiye oo kale ayaan annagana warka idinka waraabinaa. Magaalada Muqdishow Istanbul ayaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gawaadhida aad maqlaysaan, reer Muqdishow, baabuurta aad maqlaysaan, Sheekh Aadan Madoobe oo u dhashay Mayland ayaa loo xiray Maka Almukarama ilaa iyo Xalane. Ma maqlaysaan baabuur? Dadka waa beri degganow, aagga madaxtooyada degganow, baabuurta xiinkooda ma maqlaysaan? Guuxa ma maqlaysaan? Sheega dee. Waxaa loo xiray Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Shirkii waa lagu kala tegey Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga. Aadan Madoobe maanta waxay kulmeen Ingiriiska. Shirkan caawa inuu dhacayana adduunyada way ogeyd. Markay hadda kala dhammaadeen, Aadan Madoobe keligiisii Maka Almukarama loo xiray. Hadduu socdaa, waxa uu ku maqan yahay xarunta Midowga Yurub ee ku taalla Xalane. Dugsigan waan kala dirayaa buu yidhi. Dalka argagixisaa qabsatay, nidaamka caalamigaa sidaan uma shaqeeyo, ciidamadii waa la laynayaa, saraakiishii waa la laynayaa, argagixisada waa in laga qabtaa dalka. Villa Soomaaliya argagixisaa haysata. Aadan Madoobe warkiisa bartaasuu maray. Banoonigan wuxuu yidhi waan qarxinayaa aniga, kubaddan anay igu soo socotay waa kala dirayaa buu yidhi. Hadda baabuurta aad maqlaysaan waddada Maka Almukarama isagay u xidhan tahay. Aadan Madoobe marka meeluu ku taagsan yahay, baashaan way isku xidhan tahay. Maanta oo dhan waxbaan kuu akhrinayay, laakiin casharkayga kuma gala miya? I don't know. Waxbaan kuu sheegaya, Nairobi wax kaaga sheegaya, Turkiyan wax kaaga sheegaya. War dhaqaalo iyo waddamo waaweyn baa waxaan daba jooga, waa lassoo daba kacay baan ku dhahay, laakiin war kuma galaayahe. Hahey, waaya Aadan Madoobe bun idinkagama kacayuu yidhi, waa baxaysaan nimankan Damujidiidow. Hahey, caddaankana waxbay la wadaan. Waxaa kuu saaray Turkiga. Turkiga hadda waxaa shir ku jira Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda shir ku jira live. Waa qarsoodi, SMC baa idiin sheegaysa. Sheekh Shariif Kenya ka soo tag baa layidhi, Turkiga imow. Isbahaysi buuxa oo nabad iyo nolol ah ayay dhisayaan oo ka dhan ah Damuljadiid, sidii meesha iyo dalka looga badbaadin lahaa. Sheekh Shariif waxaa loo sheegay lacagtii kambaynka kaaga baxday kaasha waa tan, lacagtii kaa baxday waa tan, shilin iyadoon dhinnayn. Dalkaan badbaadinaynaa, khatar bay ku jirtaa Soomaaliya. Hadda duni dowlado awood badanaa daba taagan, halkaasay madhay. Waxaan kaaga dhacayaa sirdoon baa caawa yimaaday oo Turki ah. Xasan Sheikh bay la kulmeen. Dilka Farxaan Qaroole baaritaan dhabaan rabnaa bay dhaheen. Mahad Salaad wuu diidey, wuu diidan yahay baaritaankaas in la sameeyo. Laakiin waxaad ogaanaysaan nin galmaaxa oo weriye ah oo qaas ula socon jiray Farxaan Qaroole ayaa jira. Sir baan ku siinayaa. Ninkaasi weriyaha ah weriye keliya ma ahayne sirdoon ayuu ahaa oo khatar ah. Kamaradda weyn uu wato ma ahane, sida sirdoonka uu xaqiijinayo dharkiisii xasharaad baa ku xidhnaa. Weriyahaasi markii Farxaan Qaroole la dilayo wuu duubay si aan loo ogaaninna. Farxaan Qaroole markii la dilay kamarooyinkaasi wixii ku duuban si aan weriyahaas u soo bandhigin, isagana waa la dilay. Laakiin kamirooyin xasharaadaa ku xidhnaa, kamirooyin xasharaadaa ku xidhnaa.
Isla markii dharkiisii Haramacadaa soo qaaday, Turkidana gacantaa laga saaray. Farxaan Qaroole markii uu aadaayey Mahad Salaad, saldhigga Turkiguu wacay, wuxuu ku yidhi: "Aniga Mahad Salaadaa ii yeeray, waana shakisanahay, marka sidaasi awgeed ogaada." Socaa la yidhi, meeshaa maraysid annagaa kula soconnee. Daroon baa lagu soo daray oo duubaysa meeshuu maraayo, tallaabo walba iyo dilka siduu u dhacay. NATO iyo Turkiga wixii dhacay oo dhan way haystaan. Dharkiina, kamerooyinkii xasharaadka wixii dhacay way haystaan. Iyagoo caddayntaasi haysta ayay dalbadeen baaritaan. Marka nimankan reer galbeedka waxaa lagu yaqaanaa iyagoon caddayn haysanin inta badan ma soo degdegaan kiisaska culus ay ku ceeboobayaan. Mahad Salaad maadaama bahasha ay fashilan tahay, baaritaankii wuu diidan yahay. Beritoole Cadallay u socdaan, mawlaca Macallin Nuur maal lahaa ee Cadalle ayay tegi doonaan. Waa kuu sheegay haddaayi, welibana Guudlaawe haddaan la cunin, laba sarkaal oo kale meeshaas in lagu dubtaa la rabaa. Waa Xaadoole oo Xasan Sheekh Maxamuud horey isu dagaaleen iyo Sanay Cabdulla Gaab. Waxayna taargetkana koowaad waxaa weeye Xaadoole. Intaasi ka badan waxaan kuu sheegi lahaa garan maayo. Ciyaartu way qasan tahay, way dhabaqsan tahay, waa la isdaba joogaa. Shabeel baa ikoray ma dhuusin ben. Ciidamada Haramacad ka soo baxuu yidhi Turkiga, ilaa naataa tababaratay. Ciidanka ninkii tababartay ee mushaarka siyaa iskale. Furimihii way soo banneeyeen. Amarka ma qaadan Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud amarka ma qaadan. Haddaayaan kuu sheegay, saraakiisha way shiraayeen inaysan amar ka qaadan. Howlgalkan intuu caadi ka noqonaayo, isbeddel uu imaanayo, nidaamkan 6dii bilood tijaabinaye soo dhaqaaqaa la yidhi. Ciidamadii hadda furimaha way ka soo wada baxeen Haramacad. Turkiga ayaa amar ku dhiibay in la laaya maahaanu yidhi ciidamada. Dagaalkan ma toosna, khiyaano isku soo wada duub. Kubadda meeshaasay taagan tahay. Aadan Madoobana bahasha dabadan haraati ka gelinaya. Wax walba waa loo sheegay, wuu diiday. Wax kasta waa loo sheegay, miinkuu istaagay, meel buu ku tiirsan yahay. Shirka markuu dhammaadayna Maka Almukarama ilaa iyo Xalane isagaa loo xiray keligiis. Baabuurtii haddaay aa maqlayseen markaan liveka soo gelaayay, isaga ayaa jidka loo xiraayay. Waa idin salaamayaa. Bahashaan meeshay ka degan doonta anugu garan maayo, laakiin waxaan ogahay in la isu soo daba haysto. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheerya, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Itoobiyana ciidamo wixii la arkaayey Soomaaliyay soo dhoobtay. Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi karo, damulqushaash kama amar qaadanayaan, ATMIS kama tirsana. Maxaa yeelay heshiiskii Geeska Afrikaa dhigaaya Etoobiya haddii la weerari maago, Soomaaliya inay difaacdo, Eritrea inay difaacdo. Waa tii Eritrea ay la dagaal gashay. Haddii Soomaaliya amnigeeda khatar galana, in Etoobiya iyo Eritrea ay u soo gurmadaan. Heshiiska Geeska Afrikaa sidaa dhigaaya. Marka ATMISna ma hoos imaanayaan, Xasan Sheikhna ma tuugaayaan, heshiis bay haystaan. Ha raaca mayo. Hadda Xasan Sheikh wuxuu taagan yahay: "Aniga naftayda keliya Aadanow i badbaadi, ha waxaan ha la daadiyo." Hadda naf keliya ma badbaadayso. Xisaabta ma arkaysa, waa isku bahasha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Aadan Madoobena waa hal qof ya iska jir. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ciidamada waa heegan, saraakiisha waa heegan, mooshinada waa heegan. Aadan Madooba meesha ku haayey, isagana wuu ka siibtay. Argagixiso dalka looma dhiibaayo yidhi. Haddii loo dhiibaayo, waxa weeye annagu lama dagaalameen dhowr iyo toban sano ka hor. Bartaasay ka degtay, xeryihii bay gashay iyadoo baalla guuraynaysa. Halkay ku dhammaataan arkaynaa. Walaalayaal, waa idin salaamaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, oo warbaahinta SMC oo madaxtooyada Soomaaliya iyo Ankara, Turkiga, Istanbul, Nairobi iyo furimaha dagaalka idinkaga soo warramaysa. Bal subaxii Xasan Sheekh Maxamuud aan eegno hadalle inay tagaan in kale. Idinkaan idinka war sugaynaa. Firdowsa.